Shabaab ii sheegay, maanta waxaa soo bilownay barnaamij, barnaamijkaasoo internet free ku siinayo. Barnaamijka magaciisa eProxy aa la dhahaa. Maasha Allah, waa kan barnaamijka eProxy. Google Play aa kasoo dejinaysaa. Markii aad soo dejiso barnaamijka, wejigan u furmaa. Wejigan markii u furmo, shaquu rabaa. Meeshaas payload ku qoran, meeshaas remote proxy ku qoran, meeshaana listing ku qoran, listing. Intaan markii uu rabo, hadda markii koowaad menu aan leenahay, saddexdaas calaamad oo kor menu. Menu markaa dhahno, waxaa garaacaynaa zerofacebook.com. Kabacdi waxaa imaaneynaa hoos, meesha connect, meesha saaray connect yaa saareysaa, meeshaana normal aa saareysaa. Intaas markii aad sameyso, meeshaan normal markii aad saarto ka dambe, waxaa imaaneysaa saa u hesho isheeg. Waxaa u baahan tahay marka iyada saqra caadi internet free ay ku siinayso. Proxy aa u baahan tahay saqre. Proxyga saan waay. Proxyga hadda shaqeynayo oo Jarmal ka shaqeynayo proxygan waay. Proxy markii aad qorto, 80 80 aa qoraya, calishaan 80 80, si proxyga iyo hoostada majaanka ee ay isku mid ay u noqdaan, 80 80 calishaan. Intaan markii aad sameyso, waxaad leedahay keep alive, tigaa saare, X online tigaa saare. Ka dambo meger aad tigsii saare. Tigtiisa waaba saaran tahay qaaliban, badanaa tigtiisa waa saaran tahay. Intaan markii aad sameyso, inta waa ka dhamaanay. Payload hadda ii sheegay, generator confirm config waa khaalis, waa noo khaalis garaysan yahay. Hadda waxaa sameyneynaa generatorkiya khaalis garaynay. Okay, aynaa waa leedahay. Okay, aynaa markii aan dhahno, hadda intaan markii aan sameyno, waxaa noo dhiman DNS inaan sameyno. DNS inaan sameyno, DNS waa sameyneynaa. Waxaa ku sameyneynaa SSH. Meesha ay ku qoran tahay configuration, meeshaasaa riixaynaa. SSH markii aan riixno, SSH markii aan riixno, ilaa iyo waxaa imaaneynaa enable custom DNS meeshay tahay. Ka dambo waxaa ku dhaafeynaa inta kale khiyaaradan 88 88 iyo 884-ta sidoodaa ku dhaafeynaa. Ka dambo waxaa tegeynaa Google Play ama Googlaha tegeynaa, ama isheegeen kii inta mutasafax. Waxaa ku qoreynaa fastssh.com, fastssh.com searching aan leenahay. Fastssh.com searching markii aan dhahno, ka dambo waxaa raadineynaa fastssh.com. Markii aan dhahno, select in Europe aan leenahay. Select in Europe, select in Europe. Ka dambo waxaa raadineynaa Netherland. Netherland aan raadineynaa. Create SSH account Netherland, create SSH account Netherland. Intaan markii aan sameyno, ka dambo waxaa tegaynaa Netherland sidii ii sheegeen account cusub aa ugu sameysan lahayn. Account cusub aa sameysanaynaa. Redwan 13 123 123. Ka dambe password Daauud 123 123 ka dhigeynaa. Haddana ka dambe waxaad leedahay "I am not robot". English hadduu teleefonkaaga yahay, "I am not robot" uu ku leeyahay. Jarmal hadduu yahayna, "Ich bin keine Roboter". Marka intaan haddii aan sameyno, waa daaha barnaamijka, asaa daahayo. Barnaamijka markii uu daaho, cabaara u sugaynaa ilaa iyo uu naga siinayo account cusub, account cusub oo username iyo password ilaa uu naga siinayaa sugaynaa. Barnaamijka waa sii shaqeynaa, laakiin shabaab Soomaali.
Maasha Allah, waxaa idin ma lahan, insha Allah. Ii sheegeen, alxamdulilah, kulligiina Soomaali wada eh. Okay, waa kan, waa imaanay hadda. Markii uu imaado waxaa sameyneynaa, waxaa copy gareyneynaa fastssh.com meeshay tahay ilaa iyo usernameka copy aan leenahay. Waxaan leenahay username aan imaaneynaa, paste aan ku leenahay, okay aan leenahay. Kadamba password aa noo dhiman. Passwordka meesha iyo ii sheegay usernameka aan ka soo qaadnaa, isna kasoo kobiyeynayna. Daawud 123 123, paste aan inta ku leenahay, okay aan leenahay. Hadda waxaa noo dhiman header host, hosta caadi 443, meeshaas port waay, hostiyaa noo dhiman. Hosta caadiya imaaneynaa, waa kan hosta IP address meeshay ku qoran tahay, waa copy gareyneynaa ilaa iyo .com meesha, .co meesha ay tahay, copy aan leenahay. Ka dambe waa tegaynaa host IP paste aa ku leenahay. Host IP paste markii aan ku dhahno, waxaa ka fiirinaynaa in firaaqo ay leedahay iyo in kale. Okay, intaan markii aan sameyno, waxaa noo dhiman hadda inaan soo laabano barnaamijka, imaano DNS, ii sheegay delove DNS meesha ay ku qoran tahay iyo DNS forwarding meesha ay ku qoran tahay. Kadambe wirelesska waa iska xirnay, datada furanaynaa. Hadda datada markay soo furanto, start aan leenahay. Datada waa noo furan tahay hadda, start aan leenahay. Waa sugaynaa ilaa iyo uu noogu shaqo bilaabayo, ilaa iyo furaha uu meeshaas ka soo saarayo. Meesha kore hadda furuu soo saaraa, barnaamijka sawirkiisa meesha saaran agteeda furuu soo saaraa. Furaha markii uu soo saaro, internet free e waa haysataa. Markaa iyada internet free e saasaa ku haysataa adoonan meelo kala fiirinin. Internet caadi ah gacantaada ku samaysatay waa haysataa, maasha Allah. Furaha waa kay, waa noo soo fuulay. Furaha markii uu noo soo fuulo, sii tiraynaa, Google aan leenahay, Facebook aa fiirinayna, Facebook aa fiirinaynaa. Facebook waa kan, meel kasta caadi noogu furaya internetkeena. Ayib, tamaam shacab dhalinyaro, hadda waa jareynaa. Haddana waxaa jirta, ii sheegeen, payload. Payloadkan ii sheegeen Facebook keliya waa Facebook dad uusan u shaqeyneynin jirto, zero Facebook online, zero facebook.com bis dad aan u shaqeyneynin jirto. Barnaamij HTTP injector kol hore aa soo sharxaa jiro, kaasaa kasoo qaadanaynaa payloadka. Payloadka waa kan. Payloadkan HTTP injector waa ka koobiyeynayna asi dhan, hal xaba ma ka tegayna, copy aan leenahay. Copier markii aan dhahno, waxaa tegaynaa barnaamijka payloadkaanaa tiraynaa asi dhan, intaa paste ku leenahay. Marka kii hore aa soo qaadanay paste markii aan inta ku dhahno, ka dambo meeshaan waa ujeednaa, ii sheegeen sideeda waaye, connect aan leenahay. Waa kan sii xirmaya, waa sii shaqeynayaa ilaa uu connect ka dhahayo. Connect ilaa uu ka dhahayo sugaynaa, furaha uu meesha noogu soo saarayo. Furaha ilaa uu meesha noogu soo saarayo sugaynaa. Shabaab, haddii barnaamij videogu ku qanciyey, like saar, subscribe dhe channelka haddii aad ku cusub tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.